Daydayde marka waad maqlaysaa, 200 oo daydayaan diraynaa. Inay dayday yihiin bay isqirayaan. In dowladnimadii Soomaaliya ay dayday tahay ayay sheegayaan.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u difaacay hadallo ay dhowaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ay ku ganayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inaanay suurtagal ahayn in Ismaaciil Cumar Geelle uu waxyeeleeyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay anshax darro iyo weliba hadal dhaqanka ku xun hadallo ay yidhaahdeen Faysal Cali Waraabe, Ramaax iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, isagoo siyaasiyiinta hadlayana ku sifeeyey.
Safiirku halkan xafiiskiisu waa Jabuuti, calan baa uga taagan. Waa waxyaabaha aynu ku doonayno ictiraafka, in dowlado badani ay degaan. Maxaan ku in Cali Waraabe madaxweynihii dalka Somaliland maaha, waa xisbi. Haddii uu Jabuuti wax ka daydo ama ka sheegto ama wax ka arko, inuu madaxweynaha u sheego, uu yidhaa halkaasi dhibaatadaasay nagu haysaa weeye. Laakiin intuu TV soo fadhiisto ilaa uu ilaa gabadha wax ka sheego ma fiicna mana wanaagsana. Midna waa kuu sheegi, saddex ninba waa cilaaj, saddex ninba waa cilaaj. Ninka lagu yidhaa in Cali Waraabe, ninka lagu yidhaahdo Nacnac, ninka lagu yidhaa ka barasaabkaan jira, maxaa magaciisii, Samaax. Saddexdaasiba horta waa cilaaj. Waxayna u baahan yihiin in dhakhtarka caafimaadka la geeyo, waayo dowlad baynu sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaa, sida dumarkaan u caytamaynaa, waa ceeb. Xali toole waad arkayseen in Boqor Buurmado oo xaal arrintaa ka bixiyey in ay rag ula soo baxeen qabyaalad. Hadday qabyaalad noqoto, annaguna qabyaalad baan ku hadlaynaa. Weligayo nin Ciise oo ka jawaabaya maydaan arag, soo maaha? Laakiin sida loo dhaqmayo waa si foolxun. Marwaduna waa habaryartayo, waa walaashayo, in la aflagaadeeya waa xaqdaro. Waxaanu leenahay markaa 80 jir hadduu gaadho wuxuu ka shaqeeyaa labay noqdaan. Waxay noqdaan nin caabuq abuura oo waa sida Nacnac, iyo nin nabad abuura ayuu noqdaa mar hadduu 80 jir gaadho. Markaas Nacnac wuxuu noqday nin caabuq abuura.
Mar kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inay waxyeeleynayaan qarannimada Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Arrintaasina waa arrin foolxun. Dowladna waynu sheeganaynaa, xisbihii waan sheeganaynaa, TV baan fadhiisanaynaa, waan ka caytamaynaa oo dowlad jaarkaan mucaayaynaa. Waa arrin foolxun, waa arrin xun, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Soo maad garan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku caayayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maad aragtay weli madaxweyne Somaliland oo madaxweynaha caayaya ama Jabuuti wax ka sheegaya? Maynaan arag, soo maaha? Waa daydayde. Marka waad maqlaysaa, 200 oo daydayaan diraynaa. Inay dayday yihiin bay isqirayaan. In dowladnimadii Soomaaliya ay dayday tahay ayay sheegayaan. Somaliland dayday maaha, laakiin iyagaa ka dhigay. Waxayna kaga dhigeen, waxaan u diraynaa 200 oo daydaya. Waa dowlad guuna, waa dowlad guuna, daydayna aan noqon karin. Marka iyagiibaa foolxuma isku soo jiidaya. Somaliland dowladnimadeedii foolxumaa loo soo jiidaya. Afar nin oo cilaajaa u soo jiidaya. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ha iska gaadho. Haddii Jabuuti wax laga tirsanayo, nidaam baa loo maraa. Ninka safiirka meesha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyaana, that's right, dee wuu iska celin qofka deen waaya.
Guud ahaan hadal ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale jawaab uu bixiyey safiirka dowladda Jabuuti Somaliland u fadhiya, aragtiyo kala duwan ay ka bixiyaan qaar ka mid a dadka reer Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo Soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.